Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeena baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan dalka gudihiisa iyo adweynaha intiisa kale, kusoo dhawaada barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo baahino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa amaba kaga faaideysan doonaa qodobada 66aad iyo 67aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee daawasho wanaagsan.
Qodobka 66aad, dhowrsanaanta xubinta golaha guurtida. Dhowrsanaanta xubinta golaha guurtidu waxa ay la mid tahay xubinta golaha wakiilada, iyada oo dhowrsanaan ka qaadista uu leeyahay golaha guurtidu.
Qodobka 67aadna waxa uu ka hadlayaa shaqa ka tegidda xubinta golaha guurtida. Xubinta golaha guurtidu waxay u gudbin kartaa shaqa ka tegiddeeda golaha guurtida, isagaana ka ogolaanaya.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabaynaya barnaamijkan aanu ku baranay qodobada 66aad iyo 67aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga iyo dhammaan asxaabtii kala qayb qaatay barnaamijkan diyaarintiisu, dhankayga waxaan idinku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.